Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Maanta waa Jimce, waa maalinkii loo soo bandhigi jiray salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaasoo qof oo makhluuqa Alla abuuray ah oo ummadaadii ah baa lagu oranayaa ayaa kugu salliyeysa. Marka waa Jimce, salliga aynu badino. Dad baa hadda Jimcadii dhaafay oo habeen Sabtiya ay u soo gelaysaa. Waayahay, dadna haddayba soo galeen oo ay subax u tahay. Haahey, annaga weli qoraxdii baa halkaa taaganoo waa iska maalin bay noo tahay, walow saacaddu ay habeennimo tahay. Waayahay, qisadeennii ayaan bartan kaga jirnay. Waxaan wax yar commentigiina aad baa idinkaga mahad celinaya. Commenti qurux badan ayaad ka bixiseen. Waxaan soo qaadanayaa commentiyadii. Horta dhacdadii Qardho ka dhacday waxaa lay xaqiijiyey inay ahayd 88-dii. Si cad xilligaasay ahayd baa la yidhi. Waataan lahaa si fiican u garan maya, ciyaal baana. Marka dadka ku dhintay, in dad dhinteen baa maqlayay berigaas, laakiin ma xaqiijin karin. Waxaa lay xaqiijiyey shan qof inay ku dhinteen. Allah u naxariisto. Kommentiyada dad kala duwan baa xataa ku qoray. Gabar baa xataa arkaya waxay qortay gaari awowgey la socday, mulkiilihii gaariga lahaa iyo dareewalkiiba waa ku dhinteen. Midhaa gaarigii garaashka aan arkayay gurigeyga derbigiisa ahayo, garaashka Jubeer, qof ka soo dhacaya gaari midha kuwaasaa ka mid ah. Waa kaa arkay anugu, baa laga yaabaa inuu yahay ama gaari kale wey, sababtoo ah maqaaxi aad u shidnayd buu kolba istaagay oo baabuurtu istaagi jirtay oo cunno laga cunay. In Haaf Qawajo la yidhaahdo baan u malaynaya la oran jiray. Dabcan Allah u naxariista, Haaf Qawajo waa dhintay, ciyaalkiisaan aqaanay. Marka si kasta ha ahaatee, dhacdadaasi way dhacday. Waxa kale oo ku jiray weliba ninka suntaas meeshiisa laga qasay ma ahay nin u dhashay deegaanka. Dad commentiga waa arkaya, dad qoray berigaas sunta magaalada Qardho ninkaas isagaa dadka sumeeyey. Kolba dowladdu ma aqaan dee waxay sheegtay, ma garan karo, laakiin ninkaasaa lagu eedeeyey. Balse iyadoo la leeyahay gaariga sun baa lasoo saaray, burkuna gaarigu saarnaa, burkay ku kor daadatay, ninkani saas burka u qasay. Dadna markii waxay yidhahdeen isagaa burka ku qasay, laakiin asalku foornadaasay ahayd. Waayahay, intaasaan uga gudbaynaa, qisadeennii ayaynu horay usii gelaynaa. Waxaynu inoo maraysay gabadhii oo ninkii wadaadka ahaa oo abtiga ugu aadanaa uu albaabka uga soo galay iyo kii oo duub xiran iyada qabi jiray. Berab ku aragtay farya suul lagugu qaadmi maqli jirta. Albaabkay uga soo galeen toore intaa dheer la eguusita. Waxay tiri markaan arkay baragsharkay dhacay, waxay tiri waa soo galeen, saddex baanu ku fadhinay bay tiri. Mar allaaliya markay soo galeen oo gudaha noogu soo dhaceen, soo galeen gudaha, soo galeen albaabka inta laga furay ay gudaha soo galeen bay tiri. Anigi khalaas meeshuu fariistay, shaah baa loo keenay. Dadkii bay tiri waa balaaye ee faryare bidix bay ka siibteen, anigii isagii baa laysaga kaayay tegey bay tiri. Qalad baa samaysay, marwadaydii baa tahay aan jeclahay bababa. Xoogaa waxaan ka dareemay kiiba maaha, in yaroo jileeca bay tiri baan ka fahmay inuu ninkani jileecsan yahay. Anigii meel allaale iyo meel aan u irkado, hooyo aan u irkada melihi, aabbe aan u irkada melihi, walaalaha halka uu hadalkoodaba daa, cunugii yariiska ahaa unbaa walaal iigu dhow iyo mid wanaag laga sheegayo aanan arag. Waxaas baa jira. Waxay tiri magaalada markaan joogay, xataa haddii maskaxda ay kusoo dhici lahayd eedadan waalanoo la sheegayo waaba jirtaaye, tii kale oo labada gabdhood dhashay bal tolow ma nool yihiin, raadi, ma dhinteen, bal kuwa haddaan xataa ku fekeri lahaa macnay ahaan lahayd. Kuma fekerin bay tiri. Abtiyaalla waaba kuwa kale. Ninkii baan jileec ka dareemay bay tiri. Cabaar buu ila sheekaystay.
Wuxuu yidhi haddee xaaskaygii baa tahay, waa kan. Waxay tiri qol baa naloo baneeyey xaafaddii abti, qol baa naloo baneeyey. Habeenkii bay tiri qolkii baanu joognay. Waxay tiri waa fekeray marka. Intaa kadib doqonna ma ahaan karo, miskiinna ma ahaan karo, waa inaan dhaka keenaa, caqli waa inaan keenaa. Waxay tiri habeenkii markii aanu guriga joognay baan fekeray, waxaan iri ku raaci maayo, anigu awalba magaalaa layga kaxeeyey, magaalaan hadda joogaa, ku raaci maayo, ma rabtaa inaan ku raaco? Haa, dahab ii gad. Waxaa jira bay tiri gabarayna habreeday ah oo magaalada joogta oo aanu isla ekayn oo laba ciyaala dhashay, nin u dhashay oo ninkii furay, maqaaxi bay leedahay, waa loo shaqaynayaa, iyadiina waa shaqaysanaysaa, meeshay fadhidaa lacag bay kala duwan. Waxay tiri maalin dhan baan la joogay oo fiirsanayay, niyadda waxaa igaga jirta bay tiri heblaayaba waa shaqaysanaysaa, waagii hore adaaba ka karti badnaaya, maxaa ku hayaa? Taasaabay tiri dhiirigelin yar aan ka qaatay, laakiin waa kan laygu soo qabtay. Waxaan iri bay tiri marka dahab ii gad. Show ninku awalbu wuxuu soo qaaday lacag xaalmarina adduunya, lacag buu sitaa, kama warqabo. Reerkiisina waa degan yihiin meesha oo awalba walaalihiisiyabaa deganaa. Ninkan hooyadii iyo aabbihii iyo dhaxal meeshuu ku lahaa waa halkan, laakiin dakane iyo belaa kaxaysay oo waday iyo fidmo iyo geelal uu dadka dhacay iyo adugu uun kadeed badan uu sameeyey darteedu la qaxay ninkaani oo xaggaa la aaday iyo walaashii meesha lagu qabo. Reer aad u wanaagsan dhexda uga jiraayo, derisnimo fiican oo dadku waa kala duwan yahay. Dadna waa dad maganta iyo dadka soo magangala iyaga iyo xoolahoodaba waardiyeeya oon waxba lagu samayn karin, qolana waa kuwa iyagu ku dhaca. Marka isagu waa dadka Soomaaliyeed baa saa u kala qaybsan, waa sida shantaas oo kale. Qabaa'il waxaa jira Soomaalida haddii la dhex dego xataa qabiilka ahayda aa ka tegeysid, oo waa nin reer hebel ah, waa reer hebel, waa reer hebel soo istaagaya cid kasta a ahayd, markaasaa kuugu dambaysa. Walaalkee hadduu kuugu yimaado oo muran iyo dagaal kuula yimaado madaxay ka jarayaan. Dad Soomaaliyeed oo saa magantooda iyo dadka ku dhex nool iyo noocaa ula dhaqmaa jira. Dadna waa dad dee iyagu dadka ugu soo hormara oo wiilkoodu markuu ninkan xoolihiisa ama wiiluu dhalay ama gabaruu dhalay aflagaado iyo edeb darro iyo la soo aado dhaqan xumo, dad maaragtay wiilkooda la jirsada iyo kuwa yidhahda meel ka fariiso wax ma yaqaan yihin. Soomaalidu kuwaa sida noocaasay u badan tahay. Marka almuhim isagu qoladaasuu la joogay markii horeba, lacag buu watay. Wuxuu yidhi wax kasta waa kuu gadayaa, dahab dahab naag reer baadiya ama xirato, laakiin waa kuu gadaya. Waxaan idhi bay tiri lacagta ii keen. Geelii baa iga cidlaa, geelii awalba waa joogtay, geelu balaayo cuni mayse, 3 habeen 4 habeen baynu joogaynaa. Waxay tiri caadi baan isaga dhigay marka, malaboy malaboy aragtidaada miyay ahayd baan isaga dhigay bay tiri, qof dahab ah balaayo ka dhacday. Waxay tiri suuqaan aadaa, waxaan uga soo gaday bay tiri beer iyo adduunyo iyo islaantii baan lacag yar intaan ka qaaday bay tiri, baan suuqa tegey, adeegii baan la soo adeegay, markaasaan cunno u kariyey, markaasaan hilib iyo qudaar iyo adduunyo isku jarjaray. Ninkii wuuba iskala waaye inaan fakadaan rabaa bay tiri, xaggee waxaasi joogaan ilaa ilbaxayna markaan waa ilbax. Waxay tiri waa isu kala daadiyey, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabi noqolaysid, waa la isu kala daadiyaa, yuusan kaa didine. Waa isu kala daadiyey bay tiri, aad baan isugu kala daadiyey, kanu qabo, kanu qabo, kanu qabo, xaaji hoo ka cab, caanahan hoo cab, maraqanaan kuu keenay, isagoo iska hurda shaaha u kici hoo. Wuxuuba ii qaatay mahadi inaan noqday, waaba kan ii keenay bay tiri lacag 100,000 oo shilina, 100,000 oo shilin oo markaa joogtaa Waxay u dhigantaa 10,000 oo dollar oo maanta ah. $10,000 bay u dhigantaa 100-kaa kun uu ii keeno. Waxay tiri 100,000 baa sheegtee, wiilkii yarka ahaa oo walaalkay ahaa uu ii soo cararayay oo lacagta iga daba keenayay wuxuu ii keenay, hadda hadalkaa u fiirsada, wuxuu ii keenay 700 oo shilin Soomaali ah, 700 buu ii keenay. Macnaha maya, maya, astakfirullah, isagu 700 iima keenin, laakiin lacagtii aan watay iyo tiisii marka la isku daray 700 bay ii gaartay. Lacag 700 oo shilin ah, 700 oo shilin weeye. Iyo way tiri waxaanan kala garanaya inay tahay 70 shilin, 700 iyo 70 ma aqaan mid ay ahayd, labadaasayse kala garanayn, laakiin adigu 700 ka soo qaad. Almuhim $10,000 lacag u dhiganta gacanta iga saaray, waa 100,000 oo shilin oo Soomaaliya. Barkintaan saa u barkaday bay tiri, ilaahow, ilaahow, waagu maa beriyo, ilaahow. Alaseydi baan kacaa bay tiri marka oo adeeg doonaa. Alaseydi baan kacay, waa ii hurdaa saaxiibkaa, waa seexday, habeenkii oo dhan baan daalinayay, waa seexday, waa kacay bay tiri, cirkaan aaday, dhulkaan aaday, ma dusay, anaan isgaranayn bay tiri. Alasaydii markaan soo baxay baan waxaan la kulmay bay tiri meesha qudaarta lagu dejiyo gaari ka dhaqaaqaya, dhakadaan uga booday bay tiri. Boqolkaygii kunoo shilinna waa sitaa, saasaan usii daayay macaa salladaydii adeegga aan ku doonayay waa sitaa. Gaariga waa ila dhaqaajiyay bay tiri, pawba wuxuu tegey magaaladii ninkii uu maqaaxida ku lahaa oo islaanta hooyaday ku dhoweyd buu tegey, dhag waa ka degey. Niman dhalinyaro ahoo gaari yar wata oo waxay u socdaan, macnaha xagee kugu sheegaa, macnaha waxaa la moodayaa hadday tagtay gaarigay raacday waa la arkayey oo waxaa laga yaabaa in la tilmaamo, macnaha raadgadasho. Wiilashii baan bay tiri gaarigii inta ka degay oo maqaaxidii laftigeedii maalinkii la istaagay, waa maqaaxi cunnada laga cuno, maqaaxidii baan istaagay, cunnadii iyo wixii sheeka layska galay, wiilashaasaan arkay, mid baaba saa ii fiirinaya, waa igu maqan yahay, waxaa maqnaanshiisa iiga jira. Xaggaan ka laabtay, wiilkii baan la hadlay, i fiirinayay, walaal xaggee ku socotaan? Haw suu yidhi, magaalo heblaayo, waa meelaan maqli jiray, dhegta ka maqli jiray, waana magaalo weyn. Saan idhi iyadaan ku socdaay, may qaadaysaan? Diyaar, waa ku qaadaynaa. Saddex nin wey shuqdaan u galay bay tiri, waa i qaadeen. Gaarigu waa gaari dowladeed. Show ninkaan la hadlayaa waa nin dhalinyaro ah, laakiin waa madax, isagaa gaariga wata. Jidkaan sii soconnay, saan usii hadlaynay, usii sheekaysanay, usii sheekaysanay, aniga waxba igala hadhadlayaan, marba waa iska xishoonaya bay tiri, afkaan daboolanayaa, dee gabar Soomaaliyeed baan ahay. Ninku waa nin madaxa, isagaa la wadaa. Nimankani waa ka weyn yihiin, waa nimanka waaweyn. Saddexda gaariga nin laba waa ka waaweyn yihiin, isaguna waa nin dhalinyaro ah, isagaa la wataa, isagaa gaariga wataa. Markaan magaaladii kusoo dhaweyn buu yidhi, magaaladii waa kusoo dhownahay, ee xaggee ku degaysaa? Ma garanaysa? Waxay tiri markaa qorraxdaa sii dhacaysa, oo markaan soo raacay waa 10kii subaxnimo, markaana makhrib baa dhow, casar iyo makhrib dhexdood weeye. Markaasuu yidhi magaaladii waa dhowdahaye, xaggee baad ku degaysaa? Saasaan u fiiriyey, markaasaan waxaan ku idhi hotel baan maqlay bay tiri marka, oo wiilka walaalkay ah yariiska ahaa baa wuxuu igu yidhi hotel baan ku geynayaa buu ilahaa, aa seexatid. In hotel la seexdo baan maqlay. Markaasaan waxaan ku idhi hotel baa i geynaysaan, hoteeladaa la seexdo, ilaa lacagna waa sitaa, taajirad baan ahay, uma baahni. Markaasuu wuxuu yidhi haye walaal.
Waa nin fiican oo aad u wanaagsan oo dhalinyaro ah. Waxay tiri waa raggaas markaa adiga 36, 40 garanaysaa. Labada nin oo kale waa ka weyn yihiin. Qiyaastaydii bay tiri intaan ku qiyaasayo. Saan usii soconay, hotel busaa iigu leexi. Hoteelkii magaalada bartankeeda suuqa weeye. Hoteelkii buu gaarigii la hor dhigay, soo deg buu yidhi. Shay ma sito. Dambiishii aan sitay gaarigii baan kaga imi. Wax aan sitaa ma jirto intaa aan gashanahay mooyaane. Markaan gaariga kasoo degnay wuxuu igu yidhi walaal, intaana hoteelka sii soconay oo sii gelaynay buu yidhi walaal, maxaa dhacay? Shay ma sidatid, dhar ma sidatid, cid uma socotid, duruuf iyo baa kaa muuqata. Ilaa boor baan saarnaabay tiri. Hadda boor meli, laakiin markii hore baabuurkii hore baa bus igu dilay. Marka maxaa xaggee ku socotaa oo shukaansi buu iga rabaabay. Anigana inaa cid barto waaba rabaaba. Markaasaa waxaan ku idhi horta meel aan dego oo hoteelka igey, hadhow aynu sheekaysano berri iyo meelaha. Haye buu yidhi. Hoteelkii buu igeeyey, ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhan walaashay weeye, waa usoo laabanayaa, qolka deji waka. Qolkii baa furihiisa la siiyey, qolkii buu yidhi kanaa joogaysaa, waa yahay, anaa kuu keenaya buu yidhi casho, gabar walaashay ah iyo anigaa isa soo raacayna. Wuxuu rabaa bay tiri inaanan ka shakin, waa nasri ilaahay ii soo diray, ma ogi bay tiri. Marka aniga waa iga tegey, inuu nin akhlaaq leeyahayna waa arkaa bay tiri, oo qaabkiisa qof fiican buu iila muuqdaa. Waxay tiri waa baxnay, wuu iga baxay, aniguna qolkaygii baan iska joogay, musqushii iyo wixii iyo alaabta iyo meelaha qolbaa waa lasoo qabaystaa iyo musqusha la gala, waa la seexdaa, waxa adaa lagu dhahaa ma aqaani bay tiri. Anoo sidii bay tiri qolkii inta saa isaga jiifsaday xoogaa sii gam'ayaba albaabka gowgowgow laygu soo siiyey. Markaasaan iri waa ayo, gabar bay la hadashay, waa ka furay, mise isagiina waa la socda. Waxay ii sidaa dhar bay ii sidaa, hooyadiis iyo laba gabdhood oo walaalihiisa iyo gurigii ugu tegey. Wuxuu yidhi gabadhaasi waa gabar duruufaysan, walaalay waa kuu geynayaa, la sheekayso, xataa la seexo caawa, la seexo haddii ay ku ogolaato iyadu. Anna cabaar baa idinla joogaya, waa idinka tegaya, cashana waa ii wadaan. Gabadhu waa gabar reer miyi ah, inay soo fakatay, inay adigu uun gabadh waa gabar dhiban, way dhiban tahay, laakiin waa gabar miskiinada oo saacidaad inooga baahan. Hooyadii waxay tiri maandhow ii keen, aniga hoteelka soo kaxay, aniga ii keen. Islaan dhibaatada iyo xanuunka iyo dhibka taqaan weeye. Ma ogi bay tiri, reerku waa reer bay tiri, ma garanaysa sheekadooda way imaan doontaa, ma moodeyn bay tiri, macnaha dee miyaan garanayaa. Albaabkan ka furay, way ii soo galeen. Lacagtaydii waxay tiri sariirta hoosteeda meel ah baan saa u gashaday bay tiri. Aniga lacagtaan bay tiri baan waardiye ka ah, nimanku may arag, inaysan i arkin waa ogahay. Cunaa lay keenay, gabadhii iyo isagii iyo cunadii meeshay taallaa. Waxay tiri niman hortood wax kuma cuni karo, aniga waa ka qajilayaa. Maanta lama joogo moogtahay, maanta gabdhuhu waa iska boobaan nimanka iyaga ka hor bilaaba cunada moogtahay, laakiin qaarkood, gabdhahoo dhan maaha, qaarkood igu qaat. Marka inta social media joogta baan ka sheekaynayaa, qaarkood iyaga laftigooda xataa ma wada aha. Marka iyo qurbahan iyo dee markii la yimi ayaa waa laska galaaya, waa laska hor cunaa, marka dhib ma lahan bay ku leeyihin. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed kuwa xishooday ahaan jireen. Waxay tiri banaanku nooga baxay, casheeya buu yidhi, banaanku cabaar ku maqnaa. Gabadhii bay tiri baa ila hadashay, waxay tiri walaal soo bax, dharkan qaado, musqushaan ku geynayaa. Kaadi bay tiri baa halkaa iga joogta, musqushaan ku geynayaa, musqushaada gal, qubayso, soo laabo waka. Waxay tiri anigu meeshaan lacagta gashaday meel adag weeye. Oo markii horeetaan sariirta saa hoosta uga geliyey oo meel bartankeeda ah, oo joodarigu waa joodari rayte ah. Waxaan helay raytaha sariir, joodarigaas raytaha ah oo weyn baan waxaan helay inuu dilaacsan yahay. Meeshaa dilaaca ah baan intaan saa gacanta u geliyey bay tiran luuqa saa u sii geliyay. Marka qof halkaa ka heli karaa lacagtaa inuusan jirin waa ogahay, waana ku xisaabtamayey. Anoo ka baqaya bay tiri inay lacagtii hesho oo baarta guriga bay tiri baan inta kacay baan sariirtaydii bay tiri dhinacaan ku fadhiyay baan sii goglay, kaala itus baan iri. Meeshii baan tegey, musqushii waa qubaystay. Musqushii markaan soo arkay xataa bay tiri awood waxaan u waayay nimanka inaa ilaado, war musqusha itus, xaggee musqul ah? Oo waxaan islahaa waagu ha kuu beri, kaadidaada ku seexo baan islahaa bay tiri. Almuhim gabadhii musqushii bay tustay, waa soo danaystay, dharkii baan iska soo bedelay, anoo nadiifa baan imi. Wuu noo yimi, cunadiina waa cunay. Wuu noo yimi, waa sheekaysanay. Gabadhii wuxuu yidhi ha kula joogto. Maya baan iri bay tiri, anaa iska seexanaya, aad baa u mahadsantihiin, subaxdii bay ku imaanaysaa ee soo raac buu yidhi. Marka gabadhan waa walaashay, hebel hebel baa lay dhahaa, iyadana heblaayo hebel baa la dhahaa. Waaye anigu kuuma imaan karo subaxdii, iyadaa kuu imaanaysa, iyadaa kusoo kaxaynaysa haddaa magaalada u baahanta, iyadaa ku tustusaysa oo kale. Gabadhii buu ii xil saaray, qof loo xil qabaan noqday. Gabadhii bay tiri alsaydii bay igu soo kalahday, inakeen soo quraacane bay tiri. Waayahay baan iri, bannaanka igu sug. Meeshaan hoosta ka soo xirtay, lacagtayd baan la soo baxay, halkaasaan gashaday bay tiri gumaarka ah. Waardiyahan ka haya ilaahay baa og bay tiri. Bahal xunahoo gamba ah iyadaa ii keentay bay tiri, bahal gamba ahoo khatara bay ii keentay, Masar cajiiba ii keentay. Aniga gamba madow baan watay oo nooca bahalka ah. Gambadaydii bay tiri baan inta dirac saa kor ugu qaaday bay tiri baan halkaa gumaarka lacagta ku xirtay. Ma dhici karto, ma dhici karto, lacagtaas lacag inay iga dhunto laga yaabo ma aha bay tiri. Waa halkaasaa isoo buuran, waxbaan ku wataa, iska socda bay tiri. Gabadhii baan raacay, meel baan tagnay, cunadii iyadaa bixinaysa, waa ilaa walaalkeed waa madax, isagaa fangaraynaya. Ma ogi waxaa say ii waday xaggaa la dhahaa. Hoteelkii baan kusoo noqonnay, cabaar baan joognay, inakeen bay tiri, haddana suuqa i kaxaysay, aniga inaan wax barbartaan rabaa, waa iska raacay bay tiri. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qoradii barakaysnayd baa koobkayga ii keentay, aad bay u mahadsantay, khayr Allah sii. Marka waxa dhacday bay tiri, gabadhii way isoo celisay, suuqa i geysay, aniga suuqa inaan aadaan rabaa, suuqa i geysay, xagga si ii waday hooyadeeda ii geysay. Hooyadeed baan u tagnay, xaafadan bay tiri, gurigaygaan kusoo tusayaa, gurigaan kusoo barayaa. Maanta dhan markii i wareejisay, duhurkii markii ku dhowey bay xaafadda i geysay. Xaafadoodii baan arkay, gabadhii waa fahmay bay tiri, gabadh waa gabar fiican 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 fiican. Markaan u tegay islaantii baa istaagtay, waa ii kacday, hooyo, magacaygii bay sheegaysaa, Caasho, hooyo. Hor islaantan goormay ku baratay? Markaasay tiri heblaaye iyo hebel hooyadoodaana. See tahay hooyo, soo dhowow, fariiso. Gabadhii waa kacday, shaah bay dabka noogu tuurtay. Shaaha miyaan cabbaa bay tiri, aniga shaaha gebigiisaba ma cabo bay tiri, ceeb baan u aqaan gabdhahu inay shaah cabbaan. Shaah bay noo soo karisay, shaah cabo, waa laygu khasbay bay tiri, waa diiday. Tuugaysi iyo marmar dhifa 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 inaan cabo iyo ceeb baan u aqaan bay tiri, shaaha gabar cabbayso baan ceeb u aqaan. Marka shaahii adigu waa cabbay, gurigii baan iska joogay, duhurkii baa la gaaray, waa la joogay, casarkii islaantu sheekay iga sheekaynaysaa, waa ila sheekaysatay, reerkaan ahay bay i weydiisay, waa u sheegay. Waxay tiri markaan reerka u bogay, waa u bogay bay tiri, inay reer fiican yihiin bay ila noqotay. Markaasaan runta u sheegay, aniga ina hebel hebel baa lay dhahaa, ina Kurtun baa lay dhahaa, saas weeye, walaalahay waa nooca, waa dad tujaara, magaaladaasay degan yihiin, aabbahay waa dhintay, waka hooyaday nin baa qaba, waa ka nabarkaas igu. Islaantii waan u firdi baxay, islaantii baa ila ooyday bay tiri, haa maandhe hahay waa jiraan bay tiri, dad saa loo galaa waa jiraan, anigaba eeddaa i korisay, eeddaa i korisay, anigaba iga daa. Islaantu dhinaca eedada bay dhib ka mudatay, laakiin aabbaheedaa mar walba gacanta ku haysay oo korsaday. Iga daa bay tiri, gabar hooyo iyo aabba aysan korin warkeeda iga daa.
Waxay tiri barnaamijkii qabidda iyo afaaraha ugama sheekay. Reerka halkaas ay qaateen bay tiri, waa isitaa. Islaantii baan waxaan arkay inay tahay islaan ahlu salaada oo tukanaysa. Anigu ma tukada bay tiri, inaan kufa maaya. Subaxnimadii bay nagu soo kala hoteelkii bay tiri. Gabadhii inta tagnay oo ay lacagtii bixisay bay tiri anagay nala seexanaysa. Horta bay tiri habeenkii labaad aniga iyo gabadhii baa wada seexanay ilaa bartay. Hooyadeedaan soo bartay, iyadii baan soo bartay, xaggaa wada joogay tiri islaanta. In laysoo wadaa la rabaa. Waa seexanay bay tiri. Iska sheekaysanay. Sheekada markii ugu horreysay waxaan uga bilaabay gabadhaan u sheeg sheegay. Hadhowna maalinkii dambe markaan xaafadda nimi, islaantii way ii sheekaynaysaa, si fiican bay igu sheekaysay. Bababa. Anna waa isaga firdi baxay. Hoteelkii la fasax. Halkaasay iigu xiran tahay bay tiri lacagtii. Islaantu way aragtaa inaan wax sito ee waxaan uusan uur ahayn ee inaan wax sito way aragtaa islaantu. In halkaan wax iigu jiraan islaantu way aragtaa ee aysan uur ahayn. Bismillah. Marka igama qasin, igama waalin. Way aragtaa inaan ku rarnahay. Naagaba dhar iskaga bedesho dharka si baa lay leeyahay. Gurigii qof ka midaan noqday. 6 habeen iyo 6 maalmood baan xaafadda joogay. Isagii waa noo yimaadaa, waana salaamaa, waa naga tagaa. Meeluu degan yahay ma aqaan, magaaladuu gees ka degan yahay. Waana salaamaa, waa naga tagaa. Islaantu waxa ay ku fekeraysaa oo rabtaa oo doonaysaa wiilkan inuu guursado. Waxa u soo baxday waa maamada sida u soo baxday. Isla markiiba waxay ka dhex aragtay carruurteeda, carruur ayay u tahay kuwii ugu horreeyey inay gabadhaan u dhalayso. Fikirkaasay tusay. Waa baxayeen. Ninka waa iska baxaa, wuu yimaadaa, wiilkii waa isbarannay, magaaladan aadnaa bay tiri. Fiid waa soo caweynaa, riwaayadaa la dhigaa bay tiri. Xasan Aadan Samatar iyo Maxamed Saleebaan iyo adduunyo rag baa yimaada bay tiri, Cigaal iyo balaayo moogayaal iyo saasaan u daawadaa bay tiri. Heesihii iyo adduunyo waxbaan saa riwaayad baa la dhigay, riwaayaddii baan daawada. Uba waa kaalaya kaalay riwaayadna geey, shaneemaa ku taal bay tiri magaalada. Gabadhu shaneemada i geysaa. War waa ilbaxay bay tiri, waa ilbaxay. Markaan marka 7 maalmood qiyaastii bay tiri aan joogay baan lacagtii soo saaray. Da maamadii baan iri lacagtaa ii hay. Islaantii waa yaabtay. Maasha Allah, maantay lacagta intaa la eg xagee ka keentay? Waxay tiri sheekadeedaan u bilaabay. Waxaan uga bilaabay bay tiri bilowgii sheekada. Waxaan idhi aabbahay nin baa lagu nabay. Markii aabbahay lagu nabay ninka, aabbahay waa guuray, waa isaga tegey magaaladii, magaalo Heblaayuu degay. Aniga bay tiri hooyaday iyo ayeeyaday iyo baan dhexda kaga jiray oo i haystay. Guriga ayeeyaday guri infantry oo dad badan ku nool yahay buu ahaa. Hooyaday nin baa guursaday. Ninkii hooyaday markuu guursaday wuxuu yidhi gabadhaan iga reebta. Anigu bay tiri si saxa u garan maayo, laakiin malaha 5 meelaha markaan jiray baa hooyaday noo timi, hooyaday baa i kaxaysatay. Hooyaday waxa qaba nin, waa nin dila. Hooyaday waa dilaa, waa nin ilmaha dila, anigu i dilaa. Waxa weeye waxaanu degannahay meel magaalo ah baanu degannahay. Magaaladaas isagu wuxuu ka soo shaqeeyaa magaalada oo dhismaha magaalada iyo waxaas ka shaqeeya. Annaguna gurigaan joognaa. Waxaa jira ari xoogaa dhowr neef ah oo maaqaan bay tiri wax raaci jiray kolba inta bannaanka loo kaxeeyo hadhow fiidkii laga hortago oo yimaado oo guriga yimaada. Kuwaasaa marka aniga la dhihi jiray ka hortag. Ilmo yar baan ahay, intaan derbiyada fiirfiirinayo baa gabal ku dhici jiray. Markaase waxay noqotaa in shantii neef iyo anigiiba nala wada doono.
Oo iyagiina gooni laga soo kaxeeyo, anigiina gooni layga soo kaxeeyo. Halkaasuu marka i dili jiray bay tiri ninkaas. Wuxuu ii dili jiray sidii ninkii buu ii dili jiray. Hooyaday, war gabadha miskiinta ayaysan kugu dhiman bay dhihi jirtay bay tiri. War gabadha miskiinta ayaysan kugu dhiman oo magantaada ah, intaasay dhihi jirtay. Intaa markay tiraahdana hadduu doonana nabar buu u daba mariyaa. Shib kelmad dambe ma tiraahdo, wayna iga naxaysaayo. Maalin walba markuu i dilayo aniguna bay tiri ma daayo. Edabdarro, edabdarro kale maaha, arigaasa nafta ii keenay. Mararka qaarkood bay tiri wuxuu laygu dilaa ciyaalka walaalahay ah baa mid meelahaasoo kale isaga saxaroonayaa, maxaa uga qaadi weyde? Waxay ciyaalku bi'iyeen anigaa qaldan. Waxay tiri anoo dhintay oo uu i dilay baa maalinkii dambe nin hooyaday ay isku reer yihiin, anugu laakiin aanan aqoon, laakiin kolba nin hooyaday ay iskuna reer yihiin, ayeeyadayna, ayeeyaday iyo isaga aabbihiis baa wada dhashay. Sheeko noocaasaa jirtay bay tiri. Kolba ehel dhow bay dhinaca ka ahaayeen hooyaday hooyadeed, dhinaca qabiilkana isku reer bay ahaayeen. Baa wuxuu arkay ninkaanoo idilaya, deris buu nala soo noqday ninkaas. Anigu bay tiri markaas 7 sano 8 sanaan gaaray, dhibaatada iyo dilka uu igu hayo iyo waxan iyo rafaadkan iyo inuu iska kay dilayo waa arkaa oo i neceb yahay, aad buu ii necbaabay. Ninkaasaa marka inta u yimi wuxuu yidhi, warheedhe, gabadhan miskiinada yarta ah ha dilin buu ku yidhi. Wuu iga ceshay, sababtoo ah laba jeer miyaa ama saddex jeerba oo horu iga qabtay, anigu ma ogi bay tiri, oo dadka iga celinaya buu ka mid yahay. Maalinkii dambe bay tiri baa baabuur baa wuxuu soo maray gurigayga hortiisa. Baabuurtuna bay tiri ma jirto, waa baabuurtu dee waa markii waa baabuur la arkaa. Inkastay ku taal magaaladani magaalo istaraatiijiya oo waa magaaladan waagi dambe maqaaxida ay imaanaysay oo xataa baabuurka laanloobarka ah oo ninkan gurigan keenay hadda ay joogto meeshay ka soo raacday weeye. Waa meeshii islaanta ugu imaan jirtay, waa meeshii la yidhi hooyadaa waa ka guurtay. Magaaladu waa magaaladaas. Waxay tiri dhagax, marka waa magaalo istaraatiiji oo waddo baabuur marta ku taal. Waxay tiri dhagax baan inta qaaday gaari ka daba tuuray, ilaa ciyaal baan ahay. Gaarigiibuu ku dhacay, break bay qabteen oo waa laygu soo orday. Anoo ordaya bay tiri baan guriga fayf ku galay. Isagii baaba jooga guriga. Nimankii waxay tiri gaariga waxbaa gaaray. Markaa bay tiri ma garanayo ma muraayad baa jabtay, kolba gaariga waxbaa gaaray bay tiri. Nimankii wuu raacay, waa u tegey, waa naga tageen. Isagaa raacay, waa naga tageen, cabaar buu maqnaa, waa yimi. Hooyaday waxay tiri naa maxaa samaysay? Hadduu ku dilayaa, hadduu ku dilayaa, maxaa kuu geeyey? Cagdhigi maysid, joogsan maysid, xun bay daldashay bay tiri. Banaankaan saa uga fiirinayaa bay tiri inuu yimaado. Halkaasoo kalean ka arkay. Waxay tiri waa wax gaaban oo intaa dheer la eg oo orodkii ka batay. Halkaa albaabka marka waxaan isiri guriga hadduu kuugu yimaado waa ku dilayaa. Waa baxay bay tiri. Bixitaankaan baxay buu kaalnaya, soo noqo, soo noqo, soo noqo buu yidhi. Saan reefs baan u baxay. Alla adeero, alla adeero, alla adeero. Anoo leh waa igu soo orday. Isagoo igu soo ordaya oo aan gadaal gadaal u ordayo baan dhagax lugta surtay oo waa dhacay. Oo halkaasoo kalea waxa fadhiya ninkii qaraabada ay hooyaday ahaayeen iyo nin kale. Ninka adigu dhowr qof baa meelaha fadhiya. Sida uu markii dambe ka sheekeynayay bay tiri ninku anigu ma arkayni. Kufitaankii aan kufay baan kacay oo cararay. Waa ila soo dul istaagay bay tiri. Cararkii aan cararay Jallaafo inuu ii dhigay baan garanayaa bay tiri. Waxay tiri ushaa inuu halkaa igaga dhuftay, qacdaas waa ogaa bay tiri, wax ka dambeeyeyse ma ogeyn. Sida lay sheegay nimankaasaa soo orday, ninkii hooyaday ay eelka ahayeen baa toorey ku xabaalay isagii, toorey baa la geliyey, macnaha waa isdagaaleen, toorey buu geliyey shab. Labadyadiiba cusbitaalkaana la wada dhigay, anigii waa lay qaaday, magaaladii reer abtigii baa lay geeyey. Cusbitaalkii dee baan kusoo naaxay, anigu waa roonaaday nabarkii adeerkay inuu igu dhuftayna waa ogahay. Ninkii hooyada ay qaraabada ahaayeen waa la xiray, xabsi buu galay, adeerkayna xabsi buu galay, labadoodiiba xabsi baa la geliyey. Adeerkay waxa saamaxay abtiyaashay, bal waxba uma haysanay, iska sii daayey oo damiin baa lagu sii daayey. Kii kalena dhiiggii baa laga bixiyey, isna waa la sii daayey. Markaasaan sheekada bay tiri si saxa u maqlay oo ah inuu magaranaysaayey ay ahaayeen laba nin iyo nin halkaa fadhiyey oo ninkii baa ka sheekeeyey bay tiri, anoo saa ugu jeeda buu ka sheekeeyey. Maalinkaasaa layga soo wareejiyey, kadibna gurigii ayaday baa lay keenay oo dhibaato badan baan mutay oo markaasaan waxaan uga sheekeeyey in abtiga i gatay. Islaantii waxaa awalba la yaab ku ahaa oo la yaab ay ku noqotay gabadha hooyadeed lagu hordilayo oo ninkan adeerka ahi dilayo, iyadoo waxaas la yaaban haddana waa lay gatay baa meesha timi. Waxay tiri sheekadii waxaan ugu soo gebagabeeyey, maalinba qayb baan u sheegay, maalinba qayb baan u sheegay, maalinba qayb baan u sheegay, wiilkiibaa damac igaga jiraa bay tiri, oo macnaha isagaa damac ku jiraa, aniga maaha, isagaa damac ku jiraa. Wiilkiibaa marka bay tiri sheeko ila soo aaday. Waxaan ku idhi nin baan ku xirnay aniga, nin baa i qaba, raalli ahaw, nin baa i qaba oo aan ku xirnahay. Almuhim wuu naxay bay tiri, wuu iska aamusay. Maamadii baan uga sheekeeyey marka qaabka laygu guursaday iyo naa waxaasi guur saxa maaha bay tiri, guur saxa ma ahan, sharci islaamna ma aha waxaasi, ninkaasna xalaalba ma ahayn wuxuu kugu qabay, isagay xaaraan ku tahay, adigu miskiinad baa ahayd la xoogay, xoog bayna ahayd. Waa u sheegay inaan naag intaasoo sano la qabay ahay, intaasoo gu. Waxay tiri hal ma kuu sheegaa, iskuul baa la bilaabay, waa berigii ay soo baxday ololaha farta Soomaaliga, Maxamed Siyaad Barre berigu kacsanaadee 70 iyo ahay shantii iyo meelaha adigu xilliyada markii farta Soomaaliga markii la qoraayay, xilligii la qoraayay. Waxay tiri ololihii dadkii afar Soomaaliga la barayay baan ka mid noqday, Soomaaligii baan bartay. Waxaan idhi waa shaqaysanayaa, lacagtaydii baan shaqo ku bilaabay. Aniga marka waxa hooyo ii noqotay islaantii hooyay ii tahay, hooyo caadiyay ii tahay, waa hubaal, shaki kuma jiro, hooyay ii tahay, way jeceshahay, gabadheedu waxay siisay isiisaa, way iga fekertaa, cid ilama hadli karto. Haddaan soo daaho oo xagee ku maqnayd, xagee baa la yidhaahdaa, gabar baa tahay is ogow, control baa lagaa rabaa. Maamadu bay tiri way i dhisaysaa, reer magaal maahi bay tiri, reer baadiyaana way i dhisaysaa, xagga ha aadin, xagga yeel, xagga saan saan. Waxay tiri meel dukaana baanu furannay aniga iyo gabadhii, lacagtii qayb ka mid ah baan ku furannay dukaanka. Lacagta si fiican uma kala aqaani bay tiri, laakiin maamadu way ii sheegaysaa 20,000 baan meeshaan ku furnay bay i leedahay. Ma 20,000 baan aqaan, waa bartay bay tiri.
Waaw, lacagtu 100,000 bay ahayd, 20,000, 80,000 baa kuu taal. Yes, lacag fiican baa ii taal. Wiilkii waa ideyn waayay bay tiri. Anigii waa caddaaday bay tiri, gabar magaalaan noqday, waa kala baxay, qof cad oo qurux badan oo baa noqday. Markaasaan inan u ekaaday. Awal inan ma ahayn moogta, inan baan u ekaaday. Weligeed midaan la guursan baan u ekaaday, qurux jaljalaqsan. Wiilkii waxaan la joogay bay tiri 7 sano, anoo jawigii kala bartay, magaaladii bartay, wax kasta bartay. Wiilkii wuu sii dallacay, madax buu noqday, sarkaal weyn buu noqday, barasaab baa waxaa looga dhigay bay tiri wiilkii gobolkii abtigay, abtiyaashay baa waxaa looga dhigay barasaab. Barasaabkii markii looga dhigay, war barasaabku waxaa saga kay qaldan yihiin duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobol. Guddoomiyaha gobol baa laga dhigay niyo barasaab iyo afayna aqoon ma naqaana. Waxaa laga dhigay guddoomiyaha gobolka baa laga dhigay. Mudduu maqnaa 3 bilooda, wuu soo laabtay, dadkii buu soo bartay, ilaa in ayadaydii buu sitaa. Wuxuu garanayaa hooyaday reerkeedii, wixii oo dhan kumlad buu yaqaanaa, anigoo lafahaygoo cadcad buu yaqaanaa. Abtiyaashay buu la kulmay, haabaankii abtigay ahaa, bahalkii bay niman isqabteen. Sheekadiibaa waxay dhul iyo waxbaa la isku qabtay. Sheekadii baa waxay soo gaartay gobolka. Gobolka hadday soo gaartay, macnaha dhul daaqsimeed bay waxaa la isku qabtay, dhul caadiyo boos 20 20 maaha, waa dhul awoow lahaan jiray iyo oday kale ay wada lahaan jireen bay waxay rabaan reer abtigay inay qaataan. Laba nin oo saaxiib ah oo kala reer ah, awowahay iyo nin kale baana wada degi jiray oo lahaa dhulka meeshaas oo lagu wada yaqaanay. Qoladii bay rabaan inay duutiyaan. Abtiyaasha iyo reerkoodina xoogaa waa bateen, kuwii kaletana waa dhowr nin aan badnayn. Odaygii laba nin buu dhalay iyo wiilal ay dhaleen, kuwii bay rabaan inay dhacaan. Barasaabkaa la isula tegey, in ayadii iyo sheekadii iyo reer hebel iyo reer hebel iyo dhiindhiiriin waa bartay. Macal abtigii i gatay buu bartay. Tug baa tahay buu yidhi, waryaa waa ku aqaan adiga, adiga tuug baa tahay. Markuu gartay adigu tuug baa tahay, maanta aad nin weynta iska daa, ilaa yaraantaadii baa tuug ahayd, laadara dadka dhaca ha la xiro. Amar buu wuxuu ku bixiyey in la xiro, isagoo xiran buu ka yimi oo ninkan wax allaale iyo wuxuu ku haysto xataa la garan la'yahay. Ninkan cuqdad buu u qabaa, waa ninkii gabadha ninka ka gaday, waa ninkii gabadha ninka ku meheriyey. Inta saldhigga ugu tegey intuusan soo bixin oo noo iman bay tiri, saldhigga inta ugu tegey oo habeen yidhi bannaanka laygu soo saaro. Waa marka qiil buu ku helay, iska xir maaha wax la dhahaa ma jirin iska xir, laakiin qiil buu ku helay. Isagaa gacan geystay, buuq geystay, gacanna waa geystay. Cunug yar oo nimankii meesha ku haystay, cunug yar oo ah buu gacan ka jabiyey, jaaniskaas ku helay. Jeelka weeye meesha la geliyey, saldhigga waa la geeyey, jeelkaa loo gudbiyey, waa xiran yahay saaxiibka, iyadoo laga xaalayo oo leeyahay waa dhammaynaynaa, walaalaan nahay iyo ma garata macal qoladii leedahay waa saamaxaynaa. Uu qoladii u tegey, wuxuu yidhi ma saamixi kartaan ninkan, ma saamixi kartaan, sheekada dhulkiina anaa idiin dhammaynaya, ma saamixi kartaan. Iyo isagiina jeelku u gudbiyey. Waa u tegey marka, wuxuu yidhi su'aal baan ku weydiinayaa, dhowr iyo toban sano ka hor gabar yaraa abti u tahay baad qaaday, waad gadday, waxaad ka gadday nin la yidhaahdo hebel hebel, geelii wax ma ka haysaa? Ninkii waa yaabay. Gabadhii, gabadha abtiga oo ahaa geela, wuxuu yidhi dhegaysanayo, ma rabtaa inaan ku sii daayo, geelii wax ma ka haysaa? Mayniyo waagaas waxaan iska ahaa. Wuu u firti baxay marka, wuu la sheekaystay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi ninkii gabadha qabay mee? Markaasuu yidhi ninkaasi waa xanuunsan yahay, ninkaasi waa xanuunsan yahay, Tabcaan weeye. Muddoba ninkaasi magaaladu joogaa, tanuu kula joogaa. Okay, xariifkan berriyo kaluu soo baxaya. Wuxuu yidhi gabadha miyaa taqaanaa? Maya, sheekadan magaalada ka maqlay buu yidhi, waana ka soo tegay. Gabadhii waxay tiri intaasuu ii sheegay. Waxay tiri anigana bay tiri ninkan waa rabaa, isna waa i rabaa, ninkaasina way igu qataaran yahay. Almuhim ninkii waa soo laabtay, barasaabkii magaaladii buu ku soo laabtay, 7 maalmood camal buu maqnaa, wuu naga soo tegey bay tiri. Markuu saa nooga soo tegey magaaladuu yimi, ilaahay amarkii ninkii xanuunsanaa intuusan xanuunsan buu malaha naag lagu daray, uur bay u yeelatay, wiil bay u dhashay, isagoo si xanuunsan oo maaragta baa naagta lagu daray, wiil bay u dhashay. Kadib gabadhii oo uur leh baa magaalada joogta, isna waa xanuunsan yahay, cusbitaalku yaalla. Cusbitaalka waa laga soo qaaday, waxaa la yidhi ninkan waa uu dhimanayaa. Ninkii waa dhintay. Muddo bil ah markuu magaaladii joogay oo uu ninkii xirnaa buu dib ugu laabtay. Wuxuu yidhi ninkii inaa isoo tustid baan rabaa. Oo ninkii dhimay buu yidhi niyo. Goormuu dhintay? Magaaladu ku dhintay buu yidhi ninkii. Waa dhintay. Goormuu dhintay? Wallaahi aniga 5 maalmood ka hor miyaa lay sheegay, ma aqaan, ilaa waa xirnaya aniga. Ninkaas waa dhintay. Magaaladu ku noqday, wuxuu soo ogaaday oo baaritaan ku sameeyey ninka dhintay, wuxuu ogaaday inuu dhintay. Qoladii maxkamadda oo qoladii haysatay ninkan buu u tegey, wuxuu yidhi iska soo daa, marka iska cafiye, iska soo daaye. Mar anagu awalba ma haysan bal ninka maxkamadda la keenay, waa la soo daayey. Markii la soo daayey buu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ninkan gabadhii heblaaye ahayd buu hayaa, isagaa haya gabadhii, isagaa meel ku og, isagaa garanaya meeshii joogto, ninkaana haya. Ninkee? Ninkaa barasaabka magaalada ka ah. War ma waalanta? Isagaa hayuu yidhi, wallaahi waa hubaa inuu hayo, cidna weydiin maayo. Anigana waxa i xiray oo xabsiga igeliya isagu ahaa. Nimankaasina ima xirin, shaqana kuma lehin. Nimankii baa baaritaan lagu sameeyey, waxay ogaadeen inuu isagu yidhi ma sii dayn kartaan. Sheekadii ninkii waa lagu tegay. Nin oday ah oo abtiyaasheed ka mid ah baa ugu yimi xafiiskiisa isagoo fadhiya. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Niyahow, aniga hebel hebel baa lay dhahaa, waad garanaysaa, nimankii maalinka dhulka nimanka isku hayeen baan nahay. Nimanka walaalahayna si wanaagsan baa noo kala saartay, xaquna saasuu ahaa. Awala nimankaa waalwaalan baa ordaya, anigu awalba raalli baan ka ahaa. Nimankaana aabbahay iyo aabbahood walaalay ahay. Qabiil qabiilkani waxaan la fiirinaya xagga haddii la iska dhigo, laba nin oo iyagu saaxiiba oo walaalo oo naftu u dhaxaysay ahaayeen. Laakiin nin su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa jirtay gabar heblaaye la yidhahdo, Caasho Kurtan la yidhahdo, oo walaashay dhashay. Gabadhaasna waa naga maqanta, baadideediina adigay maanta nolol ku kaa soo tilmaam. In adeerow gabadhaas meel noogu sheeg. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi waa sax oo sida lagugu soo sheegay weye, gabadhiina waa hayaa oo anaa gacanta ku haya, laakiin gabadha abtiyaal uma tihidinaad, gabar reer abti loo yahay in la koolkooliyey ahayde, gabadhu gabar idinku walaashiin baa dhashay, laakiin ma aqaan wax idinka qaldamay dee garan mayo, laakiin gabadhaasi waa nooshahay, way ladan tahay, Muqdishay joogtaa, boqol boqol weye. Muqdisho ma joogta hadda, ogow, Muqdishay joogtaa, way ladan tahay, wakaa nin baa guursaday, 5 carruuray dhashay. Afku isqabtay 5 carruura. War gabadha nin baa qabay oo shanta carruura goormay dhashay? Mar horay dhashay shanta carruura. Gabadhu 5 carruuray dhashay, Ma garanaysaa, nin hebel la yidhaahdaa qaba, waka halkaasuu la maray. Odaygii waa yaabay, wuxuu yidhi warniyaho gabadha nin bay ku mehersanayd, hadde meel lagaga furay iyo sharci lagaga furayna ma jirto, walow ninkii maalmo dhoweyd uu dhintay. Wuxuu yidhi ninkii sooma dhiman? Haa, gabadhu shan ciyaalay leedahay, maanta gabadhu Xamar bay joogtaa, xaafadda noocaasay degan tahay, hantiilo weeye, iyadiyo ninkeedu waa dadka ugu lacagta badan, guryay leedahay, hanti bay leedahay, gabadhaa ciisheen, walaalaheedna waa ciileen, adiguna waa ciisheen. Anugu warkaan hayaa buu yidhi, waa ka war hayaa, Caashe Kurtunna waa aqaanaa, si aan adiga ku aqoon baan u aqaanaa. Gabadhii laandheere weeye, meel bay degantay, sharaf iyo karaamiyo ciisi bay leedahay. Maandhow meeshaan kala xiriiro may siinaysaa? Maya buu yidhi, ku siin maya, oradiga baxnayo xafiiska, iska tag. Odaygii boorku dabada ka jafjaftay, iska dhaqaaqay.